Ciid wanaagsan dabashana qiimaha leh ee wadankaasi Ukraine. Madaxweyne Zelensky ayaa isku soo sawiray jiidda hore ee dagaalka, meelo uu ku tilmaamay inay tahay aagga Luhansk, halkaas oo uu sheegay in ay ka qaateen tallaabooyin aad u waaweyn kadibna ay fursadda ay ka heleen kolkii ay isku dhaceen, ayuu yidhi, caloosha shaqaystayaashii kakanaa ee dagaalka baan halkaasi ka hayay iyo waxa uu ugu yeedhay xubnaha qaarkood. Si kastaba ha noqotee, arrimahan inkastuusan ahayn kuwo sii socon doona sida madaxweynaha dalka Russia uu ku gudoomiyey shirkii ugu dambeeyey, haddana wuxuu sheegay in ay u ahayd maalmo asaga mashquula kadib markii uu sheegay in jiidaha dagaalka ay guula kasoo hooyeen kadib ay dib u riixeen ciidamadii waddankaasi Russia oo ayagu niyad jabay kolkii dhabarka ay kaga dhufa gaadheen kooxuhu. Wuxuuna sheegay in ay sii wadi doonaan hanaanka riixitaanka. Isagoo hadlayay ayuu intaasi ku daray inay noqon doonaan tallaabooyin aad u waaweyn. Dhanka kalena, dhinaca Puntland, wasiirka gudaha Cabdi Faarax Siciid oo Juxa lagu naanayso ayaa sheegay inuu dhaliilayo ismada gobolka Nugaal inaysan gebi ahaanba waxba ka qaadanin, ayuu yihi, doorkii kaga aadanaa inay qabtaan oo ay xadhig u noqdaan, ayuu yihi, ciddii ka soo horjeeda doorashada uu sheegay inay qalalasaha ka wadaan Garowe iyo nabadda Garowe. Juxa waxa uu sheegay inay albaabada u garaaceen odayaasha dhaqanka maalintii doorashada dhacaysay si ay wax uga qabtaan cidda Garowe ka hor istaagsan inay doorasho ka dhacdo. Geed dheer iyo mid gaabanba oon koray, ayuu yidhi, in aysan dhibaato dhicin ma aysan suuro gelin inay ismada dadka kala dhex galaan oo ay qabtaan cidda qaldan. Taasi waa arrin aan ka xunnahay in kaalintii loo baahnaa oo odayaasha dhaqanku inay qabashada lahayd ay qabtaan oo digniinta, wuxuu yidhi, oo ismadu xilligii qabashada lahayd oo digniinta lahayd aysan ugu baraarugin, ayuu yidhi. Juxa wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin inay dood ka galaan wax kasta oo la tuhmayo oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka, laakiin wuxuu sheegay inaysan suuragal ahayn in wax ka dhexeeya Puntland loo dhigto isbaaro, taasoo uu ku tilmaamay inay sameynayaan kooxo qaswadayaala. Puntland ayaa haatan u eeg in ay soo degtay kadib markii la sheegay in xaaladdu ay haatan u egtahay mid aad u wanaagsan, iyadoo adduunka oo dhan waxyaalaha ka dhici kara ay suuragal yihiin in ay waxyaala waaliya oo badan tii Wagner Group Maraykanka ka dhici karaan. Arrimahaas way ka dhaceen xitaa waadika ogaa bishii January 21-kii iyo waxyaalaha kale adduunka kasoo jeejeela. Insha Allah maalinta ciidaa baynu falanqeed doonaa warar iyo xogo diblomaasiyadeed ka idiin sheegi doonaa. Laakiin waxaa la sheegayaa dadka qaarkood waxay isleeyihiin wadanka ugu horeeya doona ee dagaal geli doona ee wadamada reer galbeedka ah waa kii. Dad badan ayaa aaminsan in Maraykanka iyo Shiinuhu ay ahaayeen kuwa isku dhici karaya ugu horeeya, laakiinse si kale dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin xitaa in marka si guud loo eego in Maraykanka iyo Ruushku ay noqon doonaan kuwa hore isku dhici doonaan. Laakiin sidaas maaha sida ay qabaan. Dhammaan calaamadaha ama dhammaan symptomska dagaalka oo dhan wuxuu muujinayaa in dalka ugu horeeya ee dagaal geli doona uu UK noqon doono, kadib markii la sheegay in waddankaasi political stabilitygiisuna ay xun tahay. Sidoo kalena la sheegay in uusan lahayn geed fadhiyaal nustambeed oo waaweyn oo dadkii faraha badnaa ee waddankaasi taladiisa hay jiray ee haddeerta noqotay in ay soo koomaan iyo in aan dadan tali jirin ay taliyaan, oo ay ka mid tahay in Hindidii hadda waddankaas u talinaya. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyada ay ciidankaasi sameeyaan ka dhanka Ruushka ay sameynayaan waddankaasi Britain ay muujinayso in ay noqon doonaan labada dal isqallacaya. Waxaa la ogaaday in wasaaradda gaashaandhigga waddankaasi ay hubgeyso gantaalo waaweyn oo Storm Shadow ka mid yahay, iyo inay sidoo kale basaasto oo satalaydo yaryar oo microwave saaran ay u dirto waddankaasi Russia. Waxaas marka isku soo koobo, waxaa ka daran in diyaaradaheeda dagaalku ay maalin walba ay xadgudub ku sameeyaan hawada badda Black Sea ee loo yaqaano, gaar ahaan qeybta uu Ruushku leeyahay. Taasi tii ugu dambeysay, Su-27 diyaaradaha loo yaqaano ayaa escort gareeyey ama markaasi galbiyey oo eriyey diyaaradda nooca RC-135 ee electronic ah ee wax basaasta iyo laba diyaaradoo nooca Typhoonka ay leeyihiin the Britain Royal Air Forces, taasoo Black Sea kusoo xadgudubtay qeybta Russia. Warmurtiyada ay soo saartay dowladda Ruushka ayaa ka muuqday in ay labada diyaarad isku dhici gaadheen, isla markaana waxay sheegeen in dowladda UK ay kasoo dartay. Wakaalada wararka ee TASS ayaa sidan u qortay warka wasaaradda gaashaandhigga Ruushka. Waxay tiri: "Hawada sare ee aynu kantaroollo iyo aagga aynu hubin, waxaanu markiiba helnay hilaadinta foolxun ee xadgudubka dhinaca ka yimid waddan shisheeye. Waxaanu ku amarnay diyaaradaheena dagaalka Su-27 inay ka howlgalaan, isla markaana waxay ku khasbanaadeen inay dheega dheega ugu qabtaan saddex diyaaradood oo mid ahayd tuwax basaasta, labana ay yihiin kuwa Typhoonka ee loo yaqaano the Britain Royal Air Force ay leeyihiin. Waan caydhsanay, isla markaana waa la eriyey in badan, waxaana loo jihiyey dhankii ay kasoo daqaqameen ee kasoo doolaala tageen. Waxaan ka digaynaa in dhibaatooyinka noocaas oo kale ay keeni karaan isku dhacyo degdega iyo in Ruushka diyaaradahoodu aysan ogolayn in lagu soo dhowaado. Waxaana sameynay inaan ku khasabnay inay kala wareegaan, dibna ay ugu noqdaan meeshii ay ka yimaadeen." Arrimahan oo dhan ayaa la sheegay inay imaanayaan iyadoo dowladda dalka Ruushku ay baryihii ugu dambeeyey oo dhan u digaysay Britania, ayna sheegtay inay xitaa falaal argagixiso ay ku lug lahayd, gaar ahaan wixii ka dhacay Black Sea markii la qarxiyey, ayaa la yidhi, shidaal mareenkii tuumbada ahayd ee loo yaqaanay the Nord Stream ee ahaa qeybta shidaalka wadamadaas u qaada. William Ruto oo isagu dhowr jeer laga soo xigtay inuusan Soomaaliya dan iyo heella kala ahayn, marakan waxa uu sheegayaa in ciidamadiisu ay joogayaan.
Wuxuu sheegay sidoo kale in wadamo kale ay go'aankaasi la qabeen. Wuxuu yidhi ciidamada Kenya, Uganda iyo Ethiopia waxay go'aansadeen in ciidankooda ay kusii sugnaadaan dalka Soomaaliya kadib muddada loo qabtay si aysan u lumin, ayuu yidhi, gebi ahaanba guulaha laga gaadhay, isagoo si xanaaqsan arrintaas u sheegay. Go'aankaasi wadamadaasi ay gaadheen ma dowladda Soomaaliya la og? Waa maya, lama oga sida muuqata. Wuxuu sheegay in Al-Shabaab oo koox argagixiso ah isku daysay inay dib ugu soo laabtaan wuxuu ugu yeeray dhammaan goobihii laga saaray, isagoo sheegay in marka ay bilaabaan ciidamada kabixitaankooda ATMIS ay abuurmi doonaan, ayuu yidhi, fikrad gebi ahaanba ay gobolka o dhan ku qabsan doonaan. Sodalka u dhigay Shabaab saas samaysa, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi dhibaatooyinka ugu waaweyn Al-Shabaab waa inaan ka hortagnaa, waxaana damacsannahay oon haysanaa kansho kasta oo aan kaga adkaa karno mar walba, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in ciidankiisa isagu uu go'aankiisa leeyahay, saa daraaddeed Soomaaliya sii joogayaan. Tani waxay ka dhan tahay dhammaanba isku dayadii iyo waxyaalihii la dhoodhoobay ee dowladda Soomaaliyeed oo dhan iyo caalamku kala shaqeynayay, iyadoo dowladda Soomaaliyeed iyadoo ay kasoo soko dhacday rabitaankii kadib markay u yeedhatay ciidamo safka hore ah, bedelkana ay xaqiijin diiday dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, lana la sheegay in ciidanka ay dhistay berihii ugu dambeeyay oo dhan ay noqdeen kuwo Imaaraadku iyagu u taliyaan. Imaaraadkuna uu madaxweynaha hadalkiisa afjigay, isagoo Qaramada Midoobey ka sheegay in Soomaaliya ay Al-Shabaab sii toban jibaarmeen, ayay arrintu kasii xun tahay sidii hore. Dhacdadii ugu dambeysay ayaa ka dhacday deegaanka loo yaqaano Lamu maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan maanta Sabtida ahayd, oo la sheegay in shan ruux lagu dilay, iyadoo la sheegay in afar ka mid ah ragga qoorta laga gooyey, halka mid ka mid ahna la toogtay, kadib markii la sheegay in shantaa ruux ay dhibaatadaasi ay ka dhacday. Kenyana ay xanaaqday. Kenya ayaa sheegtay inaysan gebi ahaanba ogolaa doonin inay raacdo qaraarka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, kaasoo ahayd inay wadanka laga saaro ciidamo, waxayna u eegtay in Kenya ay mar kale doonaysa inay kusii nagaato si iskeeda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga rabaa in ay samayso, ayaa layidhi, go'aamo deg deg ah oo markaasi u muuqda inay sida ugu dhaqsaha badan ay uga hortagto dhibaatooyinka xooggan iyo dhaqdhaqaaqyada foosha xun ee ay sameynayaan, ayaa layidhi, ciidamada wadamada shisheeye oo iyagu isku arka in ay Soomaaliya aysan dulee karaan, islamarkaana ay ku khasbi karaan inay ciidamadooda sii joogaan Soomaaliya. Soomaali baa leh, laakiinse Soomaaliya masiibo dhinaca hoggaankaabaa haysata, dowlad xumo, maamul goboleed xumo, siyaasiyiin xumo iyo wax walbaa isugu darsamay, laakiinse bulshada lafteeda maxaa ka siya?